Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal saakay ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka Daarusalaam, Al Kawthar, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale. Waxa ayna dowladdu sheegtay in 130 ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab halkaasi la dhigay, taasina ay Al-Shabaab ku noqotay dhabarjab ballaaran oo aysan filaynin. Al-Shabaab ayaa taasi saaka waxay u noqotay dharbaaxyo ballaaran oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ay kasoo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan lagu baahiyay warbaahinta qaranka ayay sheegayaa in 130 ka mid a kooxda Al-Shabaab halkaasi la dhigay, sidoo kalena laga reebtay lagalana wareegay gaadiidkii iyo hubkii ay ku dagaalgalayeen. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ayaa weerar ay soo qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay kala hortageen iska caabin ballaaran, waxayna iska difaaceen weerarkii ay soo qaadeen kooxdani. Sidoo kale dowladdu bayaankeeda waxa ay ku sheegtay in markaasi ay weli la baacsanayo firxadka kooxdan ee ku jira hawdka. Tan ayaa waxa ay tahay mid inta badan ciidamada dowladda looga bartay xogta ah inay soo qaadayaan weerar kooxda ururka Al-Shabaab. Ayay sheegtay dowladdu inay horey u hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda, islamarkaasina iyagoo u diyaarsan inay iska celiyaan ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab weerarkii. Al-Shabaab ayaa saakay ku hungoobay dagaalkii ay soo qaadeen oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan saldhigyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Taa beddelkeedii iyaga ayaa laga dhigay 130 ka mid ah, sidoo kale waxaa lala wareegay hubkii. Dowladdu waxay sheegtay inay dhowaan faahfaahin ballaaran ka bixi doonto dagaalkaasi, balse si hordhac ay u sheegayaan in laga dilay tiro gaaraysa 130 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto hubkii ay ku dagaalgalayeen oo leh qoryaha fudud iyo kuwa culus iyo sidoo kaleeto gaadiid, welina ay ku raad joogaan firxadka kooxdan ee ku jira hawdka.